Odayaasha dhaqanka, cuqaasha iyo weliba waxgaradka gobolka Awdal ayaa xalay hambalyo u diray magacaabista degmooyinka cusub ee Xeego iyo Cali Xaydh ee xukuumadda Somaliland ay magacowday. Waryaheena gobolka Awdal, Axmed Diiriye Ciiltire, ayaa warkan halkaas ka soo laliyey.
Kulankan ballaadhan ee habeenkii xalay taha iskugu yimaadeen beel ka mid a beelaha ku dhaqan gobolka Awdal oo ka kooban waxgaradka, aqoon-yahanka, xildhibaanada, cuqaasha iyo dhallinyarada ka soo jeeda beeshani ayaa waxay shirkoodan jaraa'id ay ku qabteen hoteelka caalamiga ee Sow ay taageero xooggan ugu muujiyeen magacaabidda degmooyinka Xeega iyo Cali Xaydh, kuwaas ay xukuumadda Somaliland dhowaan u magacowday inay noqdaan degmooyin ka tirsan gobolka Awdal. Geesta kale cuqaashani, geesta kale qaybaha kala duwan ee beeshani waxay mahadnaq ballaadhan u direen madaxda xukuumadda Somaliland, wasiirada iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay magacaabista degmooyinkan.
Waxaan xafladeennu caaw waxay ku kooban tahay, ma garanaysaa, soo dhoweyn degmooyinka la bixiyey ee u horrayso degmada Xeego. Xeego cisho dhaweydun baan, ma garanaysaa, dee ku shiroo Habar Cafaane ku shirtay. Degma haddii maanta laynoogu daray, waa horta in la soo dhoweeye wey. Beelaha Habar Cafaan baana ka midnahay haddaan nahay beesha Reexaamid oo weliba beeshii suldaanka lahaydaan nahay. Degmadaasi waan ku hambalyaynaynaa madaxweynaha.
Madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo marwadiisa iyo intii hawshaa maamulka kula jirtaba saasaan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan raacinayaa annagu haddii aannu nahay beelweynta Xaamud Muuse inaannu nahay xisbiga Kulmiye, rag iyo dumar, carruur iyo ciroolaba, inaan maaragtay gacantasaa waa inaan taana waan muujina.
Iyo intii u howlgashay, ha ugu horreeya suldaanka guud ee beelaha Samaroon ahna suldaanka beesha Habar Cafaan, maadaama caawa halkan isugu nimidnay isku hawshay, isku soo xilqaantay ka soo qaybgalkan taageerada iyo hambalyada degmooyinka cusub ee Calixaydh iyo degmada Xego oo ah wax u soo kordhay gobolka Awdal.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Saylici, isagana waxaan u mahad celinayaa. Cid kasta oo ka soo shaqaysay hawshan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo xoogga ugu badan geliyey in ay suurto gasho in la helo degmada Xeego.
Dowlad koriye shacabkabe kaalin geeyo koruqaade Kulmiye. Markaas intaasaan kusoo dhaweynayaa bahweynta reer Xaamuudna aad iyo aad baan u salaamayaa.
Ku soo biiray gobolka Awdal ee ugu horayso Xeego iyo Cali Xaydh, waxaan leenahay sidaa iyo horey laynoogu sheegay, wixii tala iyo tusaale ah ee gobolka u soo kordha, innagu mar kasta waxaan nahay kuwii ku taageersan u hor jooga. Degmaduna waa degmadeennii.
Suldaanka beesha Habar Carfaan, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Ibraahim Dhowal. Waxaan doonayay inaan intaa ka salaamo. Markaa aniga muraaqadii hididiiladii sidii odayaashii iga horreeyey, dadkii iga horreeyay u hadleen ayaa i soo qaaday.
Maad aragtay, mahadnaq u jeedinaynaa bixitaanka ay noo bixiyeen, ay oggolaadeen in gobolka keni Awdal laga bixiyo laba degmo oo kale ah Xeego iyo Calixaydh, oo run ahaantii ku habboon bixitaanka uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Master Siilaanyo. Waxaa iyadana aanu mahadnaq u jeedinaynaa wasiirka daakhiliga oo ah wasiirka u qaabilsan shu'uuntaasi, iyadoo aanaan marnaba iloobi doonin wasiirka madaxtooyadana. Waxaan sidoo kaleeto hambalyo iyo duco ka shialaabo u jeedinaynaa suldaanka guud ee beelaha Samaroon, ahna suldaanka beesha Habar Carfaan, kana dhashay beesha Reer Xamuud. Aad iyo aad ayaannu u hambalyaynaynaa dadaalkii iyo juhdigii iyo wakhtigii uu geliyey iyo xubnihii Ahaa 25-kii xubnood ee Aayakatalis ee iyaguna ka shaqeeyey degmada tani.
Axmed Deriya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.